Gaalada iyo muslimiinta Ilaahay si midaatow lama mucaamalooday, ogow. Muslimka si gaara loola mucaamaloodaa, gaalkana si gaara loola mucaamaloodaa. Gaalka jannadiisu waa ifkan weeyaano, waa loo soo hormariyey isaga oo waayo aakhiradu markay ninka gaalka ay ka baaba'san tahay, adduunkana la siiyaa wixii uu doonay o dhan, isaga adduunkana lagu siiyaa. Addunya sijnu lmu'min wa jannat lkaafir buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Mu'minka waa jeel, adduunyada jeel bay ku tahay, jeel, jeel. Kaafirkana waa jannadiisii buu nebigu yihi. Bimacnaa qofka gaalka ee Ilaahay aan caabudayn, ee Ilaahay wujuudkiisana inkirsan, ee shareecadda Ilaahayna aan rumaysnayn, noloshan adduunyada uu ku jiro waxaa looga dhigayaa isaga jannaa looga dhigaya. Janno macnuhu qalbigu ka raaxaysan maahee, daahirka nolosha adduunkaa loo qurxinaya isaga weeyaan. Wax alliya waxa uu doonay adduunka dusheedu ku laaqan oo ku cuniyo ku cabbi. Mu'minka miyaa? May, mu'minku jeel buu ku jiraa, jeel. Qofka jeel ku jira khiyaar ma leh, ila dadka jeelasha ku xidhan lama garaaco. Mar haddii qofka la xakumo, raashin baa la siin, gogashuu ku seexanaya baa la siin, halkaasaa lagaga warhayn, awqaadu weliba soo dibadda loo soo saaro oo la ciyaarsiiyo iyo meelay ku ciyaaraan baa la siin. Weliba qaarkood waxbaa lagu dhex baraa, berihii isboorka iyo maxayda jiimka ay ku samaynayeen, wixii oo dhan baa loo geynayaa. Maxaa keliya laga xidhay qofka mataqaanaa jeel ku jira? Khiyaarkiisii baa laga xidhay, ikhtiyaarkiisii. Ciyaalkiisii la joogi kari maayo, reerkiisa u iman kari maayo, meheradiisii arki kari maayo, qaraabadiisa buuqan kari maayo, maqaaxiyuu tegi jira tegi kari maayo. Jeel buu ku jiraa. Ninka jeel ku jirana hamigiisu habeen iyo maalin waxa uu ka fikirayaa meeshaas head uga baxdaa un. Kaafirka marka lagu leeyahy jannuu ku jiraa, qalbigu ka raaxaysanayaa maaha shareecaddu waxay ku leedahay, bal shareecaddu waxay ku leedahay dadka Ilaahay daacaddiisa dikrigiisa ka jeesta nolosha adduunyada intay ku jiraan cidhiidhi bay ku jiraan, cidhiidhi qalbiga cidhiidhi bay kaga jiraan, laakiin daahirka sarehee way ka cadcad yihiin oo way ka muusoonayaan, way ka qoslayaan. Daahirka xagga muuqaalka sare gaaladu way ka qurux badan yihiin, gawaariday wataan baa qurux badan, dhulkoogaa laga yaabaa dhulkaaga inuu ka qurux badan yahay, khayraadka arlada ayaa loo furo horay ula soo baxayaan, laakiin gudaha way ka ololayaan, gudaha cidhiidhi bay kaga jiraan, gudaha ka raaxaysan maayaan. Halka qofka muslimkee Ilaahay caabudaya, Ilaahay adeecaya, waxaa laga yaabaa muuqaalka sare nolosha qofka muslimka inuu cidhiidh iyo rafaad ku jiraa la moodayaa, laakiin qofka muslimka guduhu ka raaxaystaa. Marka qofka muslimka iyo gaal Ilaahay midba sibuu Ilaahay ula mucaamaloodaa. Muslim hadduu yahay qofku, markuu Ilaahay adeeco ee Ilaahay uu raalli geliyo, uu cibaadada ku dadaalo, uu xadhigga Ilaahay qabsado, aakhirada usoo hagaagaysa. Aakhiradu markay u soo hagaagto ayaa markaa nolosha adduunyadana Ilaahay u barakaynaya noloshiisii, qalbiga Ilaahay raaxo u gelinaya, ooridiisiibuu ku raaxaysanayaa, ilmihiisiibuu ku dhex raaxaysanayaa, mujtamacuu ku dhex jiray amniga nabad buu ku haysanayaa, dadkuu la noolaa kalsooniya maxabo iyo ixtiraam buu ku yeelanayaa. Waxa uu noqonayaa qof dadka agtooda laga jecel yahay buu noqonayaa oo la maqlo. Maxaa lagu qiimaynayaa? Diinta iyo cibaadada iyo tacalluqa Ilaahay uu la leeyahay ayaa noloshiisii o dhan Ilaahay ku hagaajiyey. Markaasay ummaddu dadnimadiisa intay arkaan ayay leeyihiin, war ninkaa khayr baa ku jira, ninkaa inoo geeya bay leeyihiin. Noloshiisii adduunyadu aakhiraday ka soo bilaabantay, ka soo hagaagtay. Sidaa awgeed waxaan isku baraarujinaynaa mar walba oo meel kastoon tagno aan iskugu nasteexaynaynaa, war noloshan adduunyadu inay noo hagaagta ma doonaynaa? Bal ninkii doonaya gacanta taag. Soo ma rabtaa nolol adduunyo wanaagsan? Weliba dhallinyar baa tihiin, maasha Allah. Ninka dhallinyarada muxuu rabaa ma taqaanaa? Shaqo wanaagsan oo lacag wanaagsan leh, gabadh wanaagsan oo qurux badan oo awlaad fiicanna u dhasha, soo saa ma? Guri qurux badan, gaadhi qurux badan, gabadh qurux badan, ilmo qurux badan, shaqo qurux badan, mobel qurux badan, soo maha dee? Soo maahin dee? Wax wada qurux badan soo maha? Wax wada wanaagsan baan doonaynaa. Waxaa wanaag aad doonaysoo dhan yaa kuu haya? Ma isku khilaafsannahay? Maya dhade.
Haddaba waxaad noqotaa addoon Ilaahay oo wanaagsan noqo un. Maxaad noqon? Addoon Ilaahay oo wanaagsan noqo. Intaasaa kaa xigta inaad waxaad khayreed doonaysa Ilaahay inaad ka hesho, intaa keliya kaa xigta bas. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Cibaada inaka laynaga rabaa, gargaar iyo gurmad iyo barako iyo naxariis iyo khayr addunya walaakhirana Ilaahayna abuuray baa gacanta inoogu haya. Isagaa markaa inoola diyaara wax walba. Aba intaas. Qof kale waxaan kuu qornay kuma siin karo. Siduu Ilaahay kuugu talagalay isagu kaama bedeli karo. Meelun Ilaahay ku gaadhsiin cidna kuma gaadhsiin karto. Meeshuu Ilaahay ku gaadhsiiyana cidna kaama soo dhaadhicin karto. Haddii arsaaqada Ilaahay ku waasiciyo cidna kuguma ciriirin karto. Haddii nolosha Ilaahay kuu qadaray ay kooban tahayna cidna kuma waasicin karto. Hadduu Ilaahay hidaaye kugu deeqay oo muslim kaa dhigayna cidna kuma lumin karto. Ilaahay uu ina jecel yahay. Hadduu Ilaahay ku jeclayn oo khayr Ilaahay uu kula doonayn, bashar muslima Ilaahay kaama dhigeen baa la yidhi. Inuu bashar kaa dhigay oo muslim kaa dhigay oo weliba zamankan maanta qof muslima oo masaajid iyo diintiisii ku dheggan uu kaa dhigay, waa nicmo Ilaahayna si Ilahay aan ugu mahadnaqno. Khayr baa Ilaahay nala doonayaa innaka. Marka xaggiisa hanu soconno. Fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiirun mubiin. Ilahay baa le fafiruu ila Allah. Firaar xagga Ilaahay u soo orda maaha, xagga Ilaahay u soo carar weeyaan. Hebel uu cararay, muxuu ka cararay? Wax ka cabsiye buu ka cararay. Firaar macnaheegu waa caynkaas. Waa nin libaax, waa nin libaax eryanaya, siduu orda. Nin halkaa loo dhigay sharad, kuwan baratame maratoonka orodkan lacagaha iyo dahabka lagu helo u orda, iyo nin libaax eryanaya ma iska orod ba? Kee dara bal sheeg. Ninna wuxuu rabaa inuu lacag helo, uu badiyo, uu magac helo. Ninna wuxuu leeyahay Ilaahu marun kula baxso. Firaar macnaheegu waa maxay? Ilaahu marun kula baxso. Fafiruu ila Allah macnaheega saasay culimadu yidhahdaan. Ilaahay baa inagu leh, war shaydaanka ka soo orda, war shahawaadka ka soo orda, war adduunyada ka soo orda, war khafladda ka soo orda, war gaalnimada ka soo orda, oo xaggee u soo carara? Ilaahay baa inagu leh xaggayga u soo carara. Inagu maanta Ilaahay xaggiisa hee, markii xagga Ilaahay u socda, aayar baan u soconaa, aayar saas. Sidee salaada marna uu tukan, marna uu iska dhaafi, marna Ilaahay buu adeeci, marna dembiya macsiyu ku dhiciyo, Ilaahay baa kafuur raxiime buu leeyahay. Adduunye markay noqotona waan ordaynaa maanta. War adduunyada u orda lama odhan. Ilaahay baa yihi huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur baa Ilaahay yidhi. Arlada Ilaahay baa noo sakhiray. Halkan aad qodi beer baad ka beeran kartaa, biyaad kala soo baxaysaa, khayraadkii baa arlada kuugu jira, betroolkii baa ku jira, gaaskii baa ku jira, dhaymankii baa ku jira, dahabkii anwaacdiisii baa ku jirta. Waxa bini aadamku maanta ay haystaan oo dhan wax samada ka yimid maaha, waa wax dhulka laga soo saaray. Dharka dhulka laga soo saaray, biraha dhulka laga soo saaray, dahabka dhulka laga soo saaray, saacadaha dhulka laga soo saaray, aqaladan quruxda badan le bildhinadan laga dhisay adduunka dhulka laga soo saaray, diyaaradaha dhulka laga soo saaray, maraakiibta dhulka laga soo saaray, gaadiidka quruxda badan le qaaliga la isticmaalayo dhulka laga soo saaray. Waa goorma dhulka laga soo saaray? Waa markay bini aadan caqligoogii dhulka geliyeen ee khayraadka dhulka ku jira siday ula soo bixi lahaayeen ay ka fikireen, xoog iyo dhaqaale iyo dadaal waxay hayeenna ay isku geeyeen, ayaa manaaficdii dhulka ku jirta Ilaahay u soo saaray. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay.
Gaaladu waxaanay sameeyeen iyaku ma samaynin baa Ilaahay yidhi. Markay Ilaahay amarkiisii iloobeen ee adduunka u jeesteen ee Ilaahay ka jeesteen, ayaan dhulka wixii ku jiray baan u soo saarnay baa Ilaahay yidhi. Ma jacaylaa loo siiyey? May, waxaa loo siiyey waa lagu mashquulinayaa. Ilaahay aakhira inay xasuustaan baa loo diidan yahay. Dhulka waxaa ku jira bini aadamka waxay kula soo baxeen waa caqli, deedna markaa buu Ilaahay u sakhiray. Haddaan inaku ku dadaalno, matalan dhulkaasaa Ilaahay noo dulleeyey, waad beeran kartaa dhulkaaga, khayraadka kuugu jiraad kala soo bixi kartaa. Imka dhulkeenna macaadin wixii Ilaahay abuuray khayraada kama maqna bay yidhahdaan dadkan imika ka faallooda. Khayr oo dhan ba Ilaahay dhulkeennu u dhigay, laakiin khayrka dalka yaalla baa la yidhi dadkii arki lahaa mee, dadkii ka faa'iidaysan lahaa mee, dadkii intay la soo baxaan ummadooda ugu adeegi lahaa ee ugu khidmayn lahaa mee, ma jiraan. Waxaa laga yaabaa ka mas-uulka laftigiisu inuu waddankiisaba aaminsanay, inuu waddan kale ku noolaa uu ka yimidaba. Dhulka Ilaahay baa inoo duleeyo, yidhi waa nii sakhirnay, socda baa Ilaahay yidhi, arsaaqadaydana cuna, socda oo yaa risiq xalaala u foofa weeyaan, shaqo xalaala ka soo shaqayso, ama beer falo, ama xoolo dhaqo, ama birt ka shaqee, ama ciiddas foqo, ama tijaarad ka shaqee, ama waxbaro, waa kasbi xalaala weeyaan. Adduunyada u socda baa Ilaahay yidhi, u socda, u orda lama odhan, u carara lama odhan, u degdega lama odhan, u socda baa la yidhi. Socodkana waa la yaqaanaa sida uu yahay macnihiisu. Socod iyo orod iyo carar iyo carar ma isku macnaa? May, saddexdaba mid walba macno gooniyay sheegaysaa. Markaasaa la yidhi wa kuluu min risqihi, weliba waxaad cunaysaan maaha arsaaqadii ininku aad leedihiin, maaha arsaaqad jinku ay leeyihiin, maaha arsaaqad malaa'igtu ay leedahay, maaha arsaaqad dad kale ay leeyihiin. Waxaad cunaysaani waxa weeyaan waa risiqiisii, wixii Ilaahay oo arlada uu inii dhigay unbaad kala soo baxaysaan. Ogaada, wax kala cuni maysaan. Wa ilayhi nushuur. Hadhow marka la dhintana xaggee loo soo ururi doonaa? Xaggiisa. Banka qiyaame dhulkana laga soo bixi doonaa. Sida adiguba dhulka aad wax ugala soo baxaysid ayaa intoo dhulka lagugu celiyo ayaa maalinka qiyaamaha adigoo qaawan oo qatan oo kabala'aana ayaa banka qiyaama lagu soo saari doonaa oo lagu hor joojin doonaa Ilaahay ku abuuray ku nicmeeyey. Saa dhulka adiguba aad wax ugala soo baxaysid, ila risiqa dhulka lagu geliyey, dhulkii baa shiniyaysay, roobkii baa Ilaahay kuu keenay, khayraadkii arladaa Ilaahay kuu soo saaray, waad cuntay, adigana dhulkaa lagu gelin doonaa maalintaad dhimatid weeyaan. Sidaas shinnidaas aad arlada ku beeratay aad ugala soo baxdo wixii ka soo go'ay, maalinka qiyaamaha adigana dhulkaa lagaa soo saari doonaa. Camalkaad adduunyada ku soo qabatay waxa uu aakhiro kuu gooya baad leedahay camalkaagu weeyaan. Ilaahay ayaa inagu leh war xaggayga u soo carara. Khayr oo dhan xagguu yaallaa? Xagguu yaallaa? Xagga Ilaahay. Nin boqor ah addoommo fara badan buu lahaa. Markaa buu yidhi waa ni xoraynayaa, xor baan niga dhigaya, xor. Awal anaa waxayni siin jirood igu tiirsanaydeen, ee nin walow dhaqaalo waxaad doonta sheego, waana ku siina ku shaqo tago, haddee tal waa ku xoreeyey. Mid baa yidhi aniga dukaanka ah la ii buuxiyo, markaaba loo buuxiyey. Mid baa yidhi aniga intaasoo neefoo geela ha la ii iibiyo, waa loo iibiyey. Mid baa yidhi anigana maartan dhulka ha laysiiya, beer baan ka dhigana, dhulkii baa la siiyey. Mid baa yidhi anigana aqal ha la ii dhiso, waan ijaaranaya, aqalkii baa la siiyey. Mid baa hadhay markaa, boqorkii baa yidhi war adu maxaad la hadli laadahay, sheego de waxaad doonayso. Wuxuu yidhi anigu dhulna ku weydiisan maayo, lacag ku weydiisan maayo, guri ku weydiisan maayo, anigu waxaan kaa rabaa ishaaraad ii samaynaysaa, bas ishaaro. Waa maxay ishaaradaas?
Qasrigaaga marka aad fadhiisatid, kursiga carshiga markaad ku fadhiisatid, ee madaxdii kale waddanka kaaga hooseysa xukunkiisana ay ku hoos fadhido, waxaad ii idantaa ood ii oggolaataa albaabka adiga kuu khaaska eed ka soo gelaysid inaan kaa soo dabagalo, inaan afkana waa kuu soo yar dhuubi, dhegtaadowna adiguna saa igu soo yar raaric, saas waxba kuu sheegi maayo buu ihi, laakiin sidii nin war kuu sheegayaan iska dhigiye, madaxun sidaa igu rux buu ku yidhi, madaxun sidaa ii yar rix. Muxuu ninkaa u socdaa bal sheega? Nin yaroo madow oo caato addoonoo la yaqaanay oo iriddii boqorka u khaaska ahayd ka soo galay oo boqorkaoo carshigii ku fadhiya war dhegta ugu sheegay, warkii boqorka loo sheegayna uu boqorku la dhaco qosluu sidaa yidhi, madaxda waddanka xakunta ninkaa maxay u malaynayaan hadhow toole? Bal sheega, ninkani waa ninka bedeli doona xaajiga. Soo sidaa maaha? Saasaa loo fahmi soo maahin de? Hadhow toole muxuu samaynayaa ninkani? Wasiirka maaliyaddu u tegayaa, uu lehay waryaa, shaqada halkaa socota maad arkaysaa? Haa, aniga hadlaysiiyo, anigaa shaqada qabanaye. Markaasu wasiirku waa shaqo 100 milyan oo dollara horuu ka saxiixayaa, shaqada ninkaa baa la siiyey, 20 milyan buu ka dulqaadayaa meeshiiba. Wasiirkii arrimaha guduhu u tegey, waryaa maad ha waar soo daaya, soo daaya, ninkan waa ninkii dadku way la yaaban yihiin, ninkan yaree madowee caatadee madaxdu ka wada qarqaraysa muxuu yahay? Markaasuu wasiirku leeyahy, balaayo balaayo layskuma kiciye, haynagu darina buu leeyahe. Maxaad doonaysa sheekh? Wala laba nin baad xidhay, soo sii daa labada, maxaad u xidhay? War sii daaya. Waa nin madow laakiin dakiyo caqli badan buu ahaa. Wuxuu gartay baa la yidhi boqorka u dhowaanshaha loo dhowaada inay ka manfaco badan tahay guri la siiyey, gaadhi la siiyey, dhul la siiyey, dukaan loo buuxiyey. Waxaasoo dhan wuxuu arkay inay ka manfaco badan tahay boqorka oo loo Ilaahay un u dhowaana. Ka warrama inaku meel kale dadku wax ka raadinayaan, meesha meel kale, xagga xagga may. Kun maca Allah, hadeer Ilaahay maciisa noqo. Fain lam takun maca Allah fakun maca man kana maca Allah fainahu yuwasiluka ila Allah. Ilaahay maciisa noqo buu yidhi Sheekh. Haddaad adigu Ilaahay maciisa noqon karayna, hee, dad waxaa jira Ilaahay u dhow eh oo Ilaahay kaaga dhow eh, dadkaa wan wanaagsan cilaaqaad la yeelo oo u dhowow iyaka hadhow Ilaahay kuu dhoweyn doona adigana. Macnuhu waa maxay? Muuminka Alla ka cabsiga leh haddaad la saaxiibto, waxaa ku dhib yaraanaya inaad adiguna muumin oo kale aad noqoto sidiisoo kale. Xadiiskii nabigeennu waa kii lahaa: laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun. Ha la saaxiibin buu nebigu yidhi cid. Haddaad cid la saaxiibi buu nebigu yidhi, waxaad la saaxiibtaa qofka muuminka la saaxiib, qofka masaajidka ku xidhan ee jamaca ku xidhan ee masaajidka ku tukada ee dadaalka diineed cilaaqaadka la leh ee Ilaahay kaaga dhow ee khayrka aad ku tuhmayso, kaabaa lala saaxiibaa. Maxaa yeelay kaasi xagga khayrkuu kuu jiidayaa, xagga masaajiduu kuu jiidayaa, xagga salaaduu kuu jiidayaa, xagga Ilaahay buu kuu jiidayaa, xagga wanaagguu kuu jiidayaa. Laakiin adigoo dhallinyaro ah haddaad qaar Ilaahayba ka sii fog haddaad la saaxiibto, ka warran iyo kasay kaa dhigayaan. Marka Ilaahay innaka u baahan, Ilaahay inaan u dhowaana bay culimmadu leeyihiin. Wallaahi suma wallah, nolosheenna adduunyada ayaa ku hagaagi. Macaasida dadku maanta ay cidhiidhiga dadka maanta muslimiintu ay ku jiraan waxa u sababa waa macaasi. Ibn Qayim Aljawsi raximahullah wuxuu yidhi: alqalaqu sababuhu almacaasi buu yidhi. Haddaad aragto dad mar walba walbahaarsan oo walwalaaya oo murugoonaya oo xanuunadan dadka gaalada ku dhaca ay ku dhaceen, mid baa yidhi stress baa helay. Waar stressku dadka muslimiinta kuma dhacee, ma dariiqii gaaladaad gashe ka soo bax baa ku yidhi. Walwal weeyaan stressku waa maxay? Waa walwal iyo walbahaar. Walwal iyo walbahaar muslimka kuma dhaco, dadka kaluu ku dhaca, dadka Ilaahay caasinaya.
Dadka macaasida 24-ka saaca ku jira, kuwaas yaa walwal iyo walbahaarka Ilaahay ku ridaa. Ninkaa sheekhuna caalimka wuxuu yidhi, haddaad aragto dad qalaq mar walba ku jira, qalaq, walwal iyo walbahaar, xaggeen wax ka cunaa, noloshu siday noqonaysaa, waddankaygii waa kanoo dhibaataa ka dhacaysa, halkay nololi taallaa, halkee horumar yaallaa, haddaad aragto ummad walwalun ku jirta, waxaa walwalkaa u keenay buuhi Ilaahay bay caasiyeene, ha toobad keenan, Ilahay ha usoo noqdaan buu yidhi. Toobad baan u baahannahay maanta, natuub inaan Ilaahay usoo wada noqono insha Allah. Dhahada, yaa u diyaar Ilahay inuu soo noqdo? Man taaba qabla an tatluca ashamsu min maqribiha taaba Allahu calayhi, waa kii nebigu yidhi. Cadceeddu intaynan ka soo noqon galbeed, ka Ilaahay u soo noqda buu rasuulku yidhi, isagana Ilaahay baa usoo noqonoo toobadda ka aqbali doono. Toobad ayaa inoo furan maanta. Natuub, macaasidaan ka toobad keenaynaa, qabyaaladaan ka toobad keenaynaa, ya qaxootinimadaan ka toobad keenaynaa. Qaxooti muslim baa tahay, seed u qaxootiyoobi? Qaxooti macnaheega ma taqaanaa? Waa kuwa Ilaahay ka go'ay bay ka dhigan tahay. Malaha kelmadda waa ma garanaysa iga soo baxday, waad ka cadhooteen malaha. Ila eeg, kaam buu galayaa, moogtahay kaam halkaasaa lagu soo xeraystay, baabuurka hay-addu ay leedahay unbuu sugi haddee toole iyo hay-addii ma timiday. Ininka maaha, war waddankaan ka imana, waddankii baan ka imid aanu tuulooyinkeena hayjadaha dadka ku nool, laba baabuur magaalada markay soo galaan, raggu waxaad moodaya dhulka inay ka soo baxeen dhulka.